Waxaa dagaal qaraar ka dhex qarxay dowladda Puntland iyo madaxweynaha Muqdisho Xasan Garguurte. Waxaan rabaa inaan u kala gar qaadon hal iyo laba ka iraado, adinkuna aad sheergaraysaano, aan Ilaahay kuuma diidee aan laysku dheeraanin. Xasan Ciil iyo caro oo maanta masaajidkii loogu talagalay in lagu cibaadaysto oo waajibka Alle lagu guto oo ka soo dhex qayliyay, hadalladiisa waxa ugu muhiimsanaa wuxuu yidhi: 24 sanaa Puntland jirtaan, laakiin waxaad u egtihiin, uu yidhi, in aad 24 beri ku duminaysaan. Uma malaynayo horta qof reer Puntland intuu Xasan Sheikh dhegeysto in uu dowladdiisa duminayo. Xamar wax yaallaa ma jirto. Xasan Sheikh ciidankii dowladda Soomaaliya leed xataa asiga tuuladu ku dhasho geeyey, ayadoo lagana dagaal badnaa, halgankana looga horreeyey, Ilaahay kuuma diidee khawaariijna la sifeey oo dad kala galeen, oo ciidankii dowladda xataa wuxuu yidhi dadkayga ha ilaaliyaana. Laba maruu tegey deegaankiisa asoo kala hadlaya isbaarada inay iska dhaafaan, ciidamada dowladdana ay u soo baxaan, ay garab siiyaan. Afartan noocoo ciidan marka laga reebo 400 oo Galmudug jirto iyo 400 oo Hiiraan jirto, 800 marka laga reebo 30,000 oo kaloo askari, 22,000 ciidan ka badana Shabeellada Dhexe joogo marka laga reebo kuwa Muqdisho iyo ilaaliya meelahaas deegaankiisuu geystay. Intaas waxaa dheer, qofkuu dallacsiyaa waa in adeerkiis, qofkuu xil u dhiibaana waa ilmihiisa. Maalin hore meeshii uu dhahay su'aalaha lagu weydiiyo, ilmihiisuu ku difaacay inay xilalka qaban karaan. Lama arkin, lama maqal, weligeed lama arkin. Keligiistalis basaa lagu yaqaanaa dadku. Ilmo maana Xasan Sheekh uu la hadlaayo, wuxuu la hadloohayaa Soomaaliya oo dhan. Isagu waa shaksi shaksi. Marka Soomaaliya 20,000 iyo 20 milyan iyo 30 milyan Soomaali ah, hal qof kama aqli badno, wuxuu rabana kama dhaadhici karo. Puntland markaan tagno, indhaha markaan laystirin dowladaa ka jirto, inta meelay degan yihiin laamiyaha maray ka dhiseen, waxbarashadooda waa u gooni, garsoorkoodu waxa waayeen ilaa maxkamad sare iyo mid racfaan iyo mid darajada koowaad iyo wax walba iyo mid rayaday leeyihiin. Dadka marka la maxkamadayna, ayagoo fadhiya maxkamadda oo labada dhinac ay fadhiyaan oo bulshadu ka soo qayb gashaa, qofka asoo xura makroofka loo dhiibaa wixii lagu soo eeday. Halka Xasan Sheekh inta dadka qol lagu xiro, ayagoo iska qaylina, inta cod laga soo duuba sidii la rabay u dheh la yidhi, tiirka layska geyna oo meel lagu waraystay iyo cid ogeeday aysan jirin. Intaa waxaa dheer, Garguurta maalin hore laba nin uu dallacsiiyey, labadoodaba saddex oday soo kala tirsadaan. Xamar ilaa Xarar Dheeraa la xuray oo asigu dego, laba nin oo asiga jifadiisa ah uu dallacsiiyey. Wuxuu xil u magacaabayna qofka ugu dheer afar oday soo kala tirsadaan. Maxay tahay marka Garguurta dowladnimadu dadka ugu yeeri karo ama uu ku colaadi karo? Xasanoo markaad dadka wax u qaybiso, dadka wax kuu dhiibtood qowsaarka u tahay, markaad wax u qaybiso, waxaa la dhihi karaa Deni naga soo wad, Muuse Biixi naga soo wad, Qoorqoor naga soo wad, Cali Guudlaawe naga soo wad, Axmed Madoobe Lafta Garan naga soo wad. War Xasan noo geeya, ma doonayna maamul goboleed, ma doonayna nin gobol xukumaa la dhihi karaa. Laakiin hadda Puntland Gaalkacyo ka bilaaw ilaa iyo Boosaaso, dowladaha adduunka ka jira dowlad eg oo maamul goboleedaha ka jirto. Soomaaliyana ma diidano, waxaana yidhaahdeen dowlad goboleedka Puntland ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dhahan. Laamiyadooda waa aragtay, hal laamiyoon dhisnayn ma laha. Dekeday leeyihiin, aaliboorre casriyay leeyihiin, dhul nabadahoon qarax iyo ciyaal weere laga aqoonay degan yihiin. Maxaa marka dad Puntland ma kula tahay intay adiga ku dhegaystaan adoo masaajid ka dhex qaylinaysid ay dhahaan Deni dooni mayna, Puntlandna duminayna, ay kadib ciyaal weere iyo isbaare iyo qarax iyo qaabdarro soo aadaan? Ma kula tahay? Cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi. Xasanow, Soomaaliyadii ku dooratay oo teennada Afisyooni kugu dooratay oo xilka kuu dhiibatay, siday wax u qaybsan yihiin oo 4.5 wax ugu qayb, laakiin dalacsi Xasan iyo adeerkiis, xil magacaaw gabadhiisa curadda. Puntland oo masaajidka ka dhex caynayo wasiirka arrimaha dibadday lahayd, wuxuu ku bedelay gabadhiisa la yidhaha Sihaam Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bedelay. Marka Puntland intay adoo masaajid ka qaylina ku dhegeystaan, may kula tahay inay intay mudaharaadaan dhahaan maamulka Puntland dooni mayno oo Xasan Sheekhaa fiican? Xasan maxaa lagu yimaada oo haystaa isbaaro, ciyaal weero, ciidamadii Soomaaliyeedoo Puntland iyo meel kasta laga soo qoray oo asiga deegaankiisa ilaaliyo. War fiiri, meel kale ha aadin. Xasan Sheekh hooyadiisna Hiiraani ka soo jeedaa, aabihiisna Shabeellada Dhexuu ka soo jeedaa. Reer Hiiraan halgankay bilaabeen, gobolkoodii xureen 100%. Ciidan dowladood dhan 400 askariya ka joogto oo gorgor ah. Wax uu u qabtay iyo wax uu u dallacsiiyey iyo wax uu askar u keenay iska dhaafe, kuwii Hiiraan laga soo qoray xataa maalin kasta 10 10 20 20 Shabeellada Dhexe ugu dhinto. Soomaaliya oo dhan ciidankeedii wuxuu yidhi ree aabbay ha ilaaliyaan, ree hooyaday xaba kuma laha. Iska dhaaf Soomaali kale, hooyadaa iyo aabbaha cadaalad kaa waayey. Aad tiri aabbahayne dowladdu ha ilaaliso, hooyadayne shabaabkaa la dirirto dhagaxyaha ku tuurtaa tiri. See marka Soomaali cadaalad iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyne iyo Carab iyo see cadaalad ugu qaybi kartaa marka hooyadaa oo Hiiraan degan iyo aabbaha Shabeellada Dhexe degan aad 30,000 askarina aabbaha ku ilaalisaa, hooyadana 400 askariyaad u dirtay? Ase maalin walba ayagoo maxwiisiyo watay ay Shabaab la diriraan. Kadib waxaa tiri dhaawacaan idiin qaadaa, wixii dhaqaalaa waa idinka kabaa, risaasna waa idiin keenaha tiri. Ninka raggaa lama masabido, moogtaa? Gorgor, Danab, Haramcad, Adaris, waxaasoo dhan reer Hiiraan loogama badno. Taliyaasha aynoo dhan aan Shabeellada Dhexe ku weynay, meesha ree adoogaa ka soo jeedaan askarta aynaan ku weynaa maalin walba dhimato, waad ogtahay. 8da maalin hore ugu dambaysa galcadaad hubkii dowladda ku firdhiseen. Nin gurigiisa saas yahay marka dad gurigoodu dhisan yahay makula tahay inuu soo xiisaan? Xasanow, aan ku saxe, makula tahay maantay qof Soomaaliyeedoo kuu soo xiisaya inuu jiro? Habeen walba Kaaraanoo Xamar ka degan tahay ciyaal weero qofay dileen, intaa naag uurla caloosha laga dooxay, masaajidaa qof lagu dilay, ciidana Imaaraat tababaraa qof madaxa ka xiiraa la yidhaha, waa isla degaankaada. Marka adoo shaatigaadu wasaq yahay nin kale shaatiga iska dhaqma dhihi kartid. Waa inaa kow horta dhaqdid shaatigaada. Inta gurigaadu wasaq yahay cid guri kale kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Sida tahay inaad dadka ka dhigtana cid kaa yeelaysaa ma jirto. Markaad gurigaada nadaamiso, ciidamada dowladda haddii aad rabto qabiil walba ciidankiisa, laakiin aad u sinto, waxaa lagaa rabay inaad tiraahdo ciidanku waa meeqa guuto, gobollada ha loo qaybiyaba, gobolkii dagaal ka jiro iyo kowna ka jirinbo ha loo qaybiyo inaad tiraa. Laakiin afarta ciidan dhulka Abgaal bes, Xawaadlana macawisliidiisa rasaastaa laga kaba. Markaasaad Dir iyo Daarood kale yaad ka hadlaysaa. Puntland taliyaha xooggu kama howlgalo, wasiir gaashaandhigu kama howlgalo, adiga fiisaad u qaadata. Markaasaa masaajid madaxtooyadu ku yaalaad waxaad ka leedahay maamulkoodii duminaan ay duminaan. War dadkaas waa dowlad. Adigu horta bal intaas la imaaw. Haddaad la imaan wayso dadka cadaalad wax ugu qaybi. Sihaam Xasan Sheekh Maxamuud aa kursigii arrimaha dibadda Puntland ku fadhiso oo horay Ciise Cawad ugu fadhi jiray. Maxaa marka Puntland intay Boosaasiyo Cawada Garow iyo Burtinle iyo Qardhiya kaa dhegeystaaan may kula tahay inay berri intay bannaan baxaan ay dhahaan Xasanaan rabnaa? Wallaahi inuuna qof dhahaa jirin. Wallaahi inta saas u dhaqmayso dadku waa ku ogyihiin, kaama aqliyaro. Yaa la dalacsi Shuute yuu yahay Xasan oo afar ka tirsadaa, yaa la magacaabay Sihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimada adiga lagugu soo xiisaayo dadka Soomaaliyeed u sheeg. Marka maalin horaa lagu weydiiyey, waxaa tiri xaqay u yihiin, waa muwaadin. Weligeedba dastuurka kuma qornayn, goormay xaq noqoto? Maadaa sharciyeynaysid? Berri ninka la doorana hadduu ilmihiisa magacaabo ka hor. Hadda kuwa xildhibaanaha waxay dhahayeen ilmahaynan xilka kuraasta aan dadka ku matalin ilmahayna u magacaabayna, taliyaha ciidanka wiilkiisa ha magacaabo, wasiirka arrimaha guduhu gabadhiisa ha magacaabo. Xaa dhaqnaanaa marka dowladnimada ma ku ciyaaraya mise waa saxe? Ar Puntland inaad hadashay in kale walaa ayna ku aqoonin. Dad badanaana jidka ku soo jiro hadda oo ayagana meel fog laga raadina. Adaa horey waxaa hadda kahor u tiri adoo Farmaajo mucaaradaayo, hadalkaad waa duuban yahay. Nin ordo Addis Ababa ka degay markaad aragto, uu yidhi Xasan Sheekh, Soomaali kaleoo ka cararo cadaalad darro wado, uu yidhi, ee dadka Addis Ababa iskama tegine danaa u geyso, uu yidhi. Waagaas asiga mucaarad oo ahay Addis Ababa in la tigi karo oo la mucaaradi karo dowladdu fadwoonayo. Hadda asigaa la yaabano asoo la leemaanoo masaajid ka soo dhex caytama, asigii hadda dadkii masaajid ka dhex cayna, xataa bannaanka kuma caytami karo. Maxaa marka cadaaladda lagaa raadina maxay tahay haddii aad jenaraal ka dhigtay walaalka ood wasiir arrimo ka dhigtay gabadhaada? Dowlad dad ka dhexaysaa ma jirto. Dadna adaa ugu degaan xun oo askarta dowladda ku ilaalisaa, annagaana wiilashaynu ku ilaaliyaan. 270 wiilaa nooga maqan deegaanka adiga aad degtid, gobolkaayna bes. 17-ka gobol oo kale oo Soomaaliyana saasaa wiilal Soomaaliyeed kuugu dhintaan, ayagoo lugaha iyo indhaha iyo ka wada qalqallooco, Qaatumo iyo Boorame iyo Hargeysiya laga soo qoray iyo Garowe ee isbitaalka Digfeer yaalyaaliniyo isbitaalka xoogga oo Galcadii mise Gawaay iyo Masjid Cali Guduud kusoo wada dhaawacmay. Markaas adoon gobolkaada xoraysan karina dad usoo hanjabay. Xasanow, hor Soomaali may run isku sheegta, bilaa caleyk. Nin gobolkiisa ka adkayn oo wiilka Garowe ka yimid iyo wiilka Hargeysa ka yimid u ilaaliyaan aad dad wuxuu leeyahay maamulkoodan dumina. Xaa ku duminaya? Adiga yaaba lagu ilaaliyaa. Macawisliyada Hiiraan laga soo qoray maana waxa Kaaraan hadda ciyaal weerara ka ilaaliya, adaa lagu ilaaliyaa. Haddana waxaa lagu yidhi waxaa noo hay mushaar ka qaado noona qaybi, waa qori isku dhiibi, waa markaadii. Kadib aad tiri ilmahayga xaqule inay xilka qabtaan. Yaa marka kuu mudaaharaada oo kuu soo baxa oo ku rabo oo ku taageera? Adiguba sheeg, cid wax kugu falaysaa ma jirto. Keligiis taliya hal miduu ku fiican yahaa jirto. Sidii Siyaad Barre nin warshada dhiso oo ciidan dhiso oo laamiye dhiso oo dowlad adag dhiso oo Kenya iyo Etoobiya luuqad adag kula hadli karo, xataa kaas waxaa la yidhahda keligiis taliye waddanka nadaamiye waa. Laakiin aduu waxaa tahay keligiis taliye oo tuuga hataa oo waxbana aanan dhisin, magaalada asuu ku dhasha xataa aanan dhisin, maamul u dhisin oo yidhaahdo ciidamada dowladdu ha ilaaliyaan. Xasanow, dadkaada intaa la hadashid gobolkiina sida reer Hiiraan iyo reer Galmudugii usoo baxeen u soo baxa si ciidamada dowladda gobolada loogu qaybiyo dheh, ayaga bes wara kaa yeelaan. Puntland laami lahoo, garoon lahoo, dekado lahoo, dowladahoo adduunka la macaamisho, waxooda gooni ula soo degto.
Warkaadaa waxaad alle intay dhegeystaan inayna berri deni dooni mayna dhehin. Reer Puntlandna midaan leh, Xasan Sheekh meeshuu ka soo jeediya waxaa ka jira waa ogtihiin. Warkiisa haddaad dhegaysatiin waa waalintihiin, iska dhegaysta kana gudba, wakhtiga iskaga dhumaya. Qofkii wakhtigu ku dheeraado warkiisa iska dhegaysta, laakiin maamulkiina iyo idinku dirinayo. Hortiisaa nooleedeen, kadibkiisaa nooleedaysa, maxaa ku haysatiin? Ma qofuu idiin dalacsiiye? Ma qofuu idiin magacaabay? Ma mashaariicuu idiin fuliye? Xuu marka idinku beerlaxawsadaa idin yidhaha madaxweynihiina ka hor imaada, madaxweynihiinana haddaa bedelaysiin adigaa qayaarle isimadiinna iyo boqoradiinna u laabta. Laakiin Xasan waa kursigii Puntland ninka gabadhiisa u magacaabay, waxba warkiisa iyo macno idinku hayn. Dadka kale oo dhanna waa saas oo kale. Xasan Sheekh labada gobol oo hooyadiisa aabiis ka soo jeedaan ninkii uu cadaalad fali waayo waa oo midna yidhi duquushuhu ha dagaalamaano, midna yidhi ciidanka dowladdu huu dagaalamaano. Marka warkiisu macno male. Horta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe huwa cadaalad fala, labadaasuu ka soo jeedaa. Kow, naftaada laga bilaabaa, gurigaada laga bilaabaa, dadkaada wax laga bilaabaa. Nin naagtiisu qaawantaa layidhi wacdi lagama dhegeysto. Hadduu sheekh kasta yahay waa inuu ayadii xijaabaa horta. Inta naagtiisu xijaab laan tahay nin sheekha naaga kale xijaabta Ilaahay ka cabsada ma dhihi karo. Marka Xasan qof kastoo la hadlaa ha yidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha usoo cadaalad fal ha yidhaha bis, wax kale yuu weydiinbo, wax kale haba weydiinba. Xasan Sheekh habartaa iyo adooga guriga ay kugu dhaleen cadaaladdu ha ka muuqata, dhaha dadka kale iska dhaafay waa ka dambeeyaan. Laakiin nin uu cadaalad fuli waayo laba gobol oo isuu ka soo jeedo wada leeyahay oo ku dhashay aar cadaalad idinka sugaa. Aadan Yabaan laba maruu tegey, Jalalaqsuu ku dhashay oo hooyadiis degan tahayna weligiis ma tegin. Markaasuu rabaa inuu dad kale la hadlo. War dad kale intaan la gaarin dadkaada horta la iska soo.